Runtii caawa waa maalin weyn, waa maalin qaran. Sanad guuradii 30aad soo noqoshada xornimada ayaynu xusaynaa. Runtii aniga qiimo weyn bay leedo dee maalintaasi waa maalintan dhashay. Maanta waan ku dhalay, waan ku dhaqday, xilna waan ka hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo nabadda iyo barwaaqada inu siiyey, doorashooyinka aynu qabsanayna one vote one man ah, amniga ciidanka qaranka ee kala duwan. Runtii shantaa madaxweyne ee kala duwan aynu dooranay, golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka, nooc kasta ay noqoto, waxa weeye amni, dimuqraadiyadda maanta aynu ku dooranayno. Runtii waxaan haysan waddamo fara badan oo jaarkeena ah ama caalamka ama adduunkaba awoodo badan iyo quwado badan leh ayaynan maanta haysan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka qolyaha Xamar baa maanta social media ku arkayo, runtii waxay lahaayeen dee way hambalyeynayaan oo hogaamiyaashii dee kooxeedyadii ku samaystay ee degmooyin kala duwan xidhay ayaa hambalyo diraya, laakiin waxay ka dhowri waayeen, ka dhowrayeen dalka ama qaranka Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba waan hambalyeynaynaa ayay ka dhowrayeen oo lahaayeen hogaamiyaha. Runtii waxaan weeye taana waxaan leeyahay adeer ugama baahna dee waxba, waxa alla waxa idiga baahan yahay ma jire. Dalkan waa dal isku tashaday, horumaray oo madax banaanidooda waxa weeye tashaday oo maanta Ilaahay mooyaane cid kale u baahneen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.